Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa doolarkii oo godkiisa biyo ugu soo galeen. Macluumaadkan waxaa lagu soo beegayaa dhowaan kulanka ka dhici doona waddanka Ruushka ee iskugu imaan doonaan waddamada BRICS, oo ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha weyn ay ku midaysan yihiin ururkaasi. Dhowaanna waxaa ku biiray waddamada ugu muhiimsan soo saarista shidaalka sida Sacuudiga iyo Iiraan iyo waddamo kale. Sidoo kale ilaa iyo 70 waddan ayaa iyaguna raajicinaya. Waxaa ka mid ah Turkiga oo xitaa NATO ku jira. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay ee soo baxaysa, Ruushka ayaa waxa uu diyaarinayaa nidaam bangi oo cusub oo la doonaya meesha in lagaga saaro suuqa haysashadii doolarka. Arrintaasi oo lagu macnaynayo inay tahay mid cid walba ay wax ku kala iibsan karto nidaamkaas cusub ee bangi. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Muxuuse uga macno yahay doolarka oo muddo dheer liibax ka ahaa suuqyada lacagaha adduunka, isla markaasna wax walba oo la iibsanaya lagu salayn jiray doolar, qiimaynta lagu samayn jiray doolar, wax kastana lagu kala gadan jiray doolar? Tani ma waxay ka macno tahay in Maraykanka gabalkiisii uu sii dhacahayo? Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku falaqayn doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo duway xogahan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal nooga waran nidaamkan cusub ee Ruushka hadda uu hindisayo ee la doonaya waddamada BRICS inay bilaabaan.
Ruushka ayaa waxa uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qaabka ay badeecadaha u kala iibsadaan wadamada ku jira BRICS. BRICS waxaa weeye dalalkan ayaa magacooda laga soo ururiyey. Ba'da waxay u taagan tahay Brazil, R-ta waxay u taagan tahay Ruushka, I-da waxay u taagan tahay Hindiya, C-da waxay u taagan tahay Shiinaha, S-tana waxay u taagan tahay Koonfur Afrika. Wadamadan ayaa waxa ay ka baaqsanayaan ama ay gees marayaan nidaamkii ganacsiga ee caalamiga ahaa ee uu Maraykanka iyo Yurub ay garwadeenka ka ahaayeen. Tillaabadani ayaa waxay soo baxaysaa isagoo Ruushka uu raadinayo inuu dhaqaalihiisa ka difaacdo cunaqabataynta ba'an oo ay reer galbeedka ku soo rogeen oo soo wajahday natiijadii ka dhalatay dagaalka uu Ruushka kula jiro Ukraine. Hindisahan ayaa waxaa lagu bedelayaa nidaamkii loo ganacsan jiray, waxaana ka mid ah in la abuuro suuq ama bangiyo ganacsi kaasoo ganacsigiisa isku weydaarsanaya lacagaha maxalliga ah, isla markaana waxaa la abuuraya layn toosa oo isku xiraya dhammaan bangiyada dhexe ee wadamadii qaybta ka noqda.
Waa garta. Marka Maxamed, arrintan ma ka hadleen madaxda Ruushka? Maxayse ka sheegeen?
Sida warbixin ay diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Ruushka lagu daabacay, bangiga Ruushka iyo shirkad Ruushka uu fadhigeedu yahay Oo la yidhaahdo Yakof iyo Company ayaa waxa ay ka shaqaynayaan nidaam lacago badan la isku weydaarsado oo u baahan in lagu difaaco, cadaadiskana looga qaado ganacsiga xuduudada isaga gudba, isla markaana cunaqabataynta reer galbeedka looga baaqsado. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah in la abuuro xarun dhexe oo badeecooyinka la isku weydaarsado ay ka mid yihiin saliidda, gaaska, badarka, qamadiga oo kale iyo dahabka. Marka arrintaa la fiiriyo, hindisahani Ruushka waxa uu raadinaya inuu hoos u dhigo ku tiirsanaanta caalamka uu ku tiirsan yahay doolarka, kadib markii dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ay cunaqabatayn xoog leh ku soo rogeen waddanka Ruushka. Taana waxa ay ka dhalatay Ruushka markuu weerar ku qaaday dalka Ukraine bishii February 2022-kii. Cunaqabatayntaasi ayaa waxaa ka mid ah in la fariisiyo dhammaan hantida Ruushka. Waxaa sidoo kale laga eriyey bangiyada Ruushka ee nidaamkii lacagaha lagu kala bedelanayey ee SWIFT loo yaqaano ee reer galbeedku ay lahaayeen. Maalintii Khamiista Ruushka ayaa hadda waxaad moodaa nin la taliyo u ah madaxweynaha oo la yidhaahdo Yuri Ushakov ayaa wuxuu ku dhawaaqay wadamada BRICS inay ku tala jiraan in ay bilaabaan nidaam cusub oo dhaqaale oo lagu kala bedelanayo, wax lagu kala iibsanayo, lacagtana la isugu caddaynayo, si loo xaqiiqsado loona ballaariyo lacagaha qaranka in wax lagu kala iibsan karo oo dhammaan xubnuhu ay waxay rabaan kala iibsan karaan, taasoo meesha ka saaraysa dollarka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey qorshahan cusub ama adeegan cusub ayaa waxaa lagu ballaarinayaa in lacagaha lagu kala bedesho, hoosna loogu dhigo ee lacagaha ka luma ama dollarka ku khasaara ama looga faa'iido marka ay gobolladu wax kala gadanayaan. Nidaamka dulsaarka ee Maraykanka ayaa ah mid aanan cidna u aabayeelaynin, aan danahooda ka ahayn, isagaana sanka ka haysta nidaamka maaliyadda ee caalamka, sida warbixinta lagu sheegay. Qorshahan ayaa waxaa ku jira in la abuuro xarumo ka wada dhexeeya dalalkan BRICS iyo dadka kaloo la adeeganaya ama la shaqaysanaya, waxaana lagu kala iibsanayaa wax saliid, gaas, badar iyo dahab. Arrin la gaari karana maaha. Suuqaana waxaa ku jira dalal waaweyn oo mug ku leh dhaqaalaha caalamka.
Waa garta. Marka Ruushku sida arrintan ku hirgelinayo ilaa iyo hadda xog ma laga hayaa?
Hindisahan Ruushka waxa uu riixayaa in la isticmaalo nidaam bangiyadu ay isu gudbayaan macluumaadka wax kala iibsashada, isla markaana waddan walba uu bangigiisa dhexe wakiil ka noqonayo bangiyada maxalliga ah, isla markaana waxaa la isticmaalayaa nidaam digital ah oo electronic ah. Faa'iidada ugu weyn ee hindisahan uu leeyahay waxa weeye si dhaqso ah ayaa waxaa meesha oga baxaya khatar horta inay timaado lagu xiriirinayo nidaamka bangiyada ee reer galbeedka ee ribada qaata, sida warbixinta lagu sheegay. Nidaamkan waxa uu hoosta ka xariiqayaa in la isticmaalo teknolojiyad casri ah oo bangiyada waaweyn ee dhexe ay wada shaqeeyaan, isla markaana waktiga iyo qiimahana hoos u dhiga. Waxaana sidoo kale muuqata nidaamka la isugu adeegayo inuu noqonayo mid aan isdabagal fara badan lahayn, oo bangiga dhexe hadduu wakiilkaa yahay looma baahna in dabagal badan lagugu sameeyo ama muhiim ma aha. Dadka qoray warbixintan oo ah wasaaradda maaliyadda ee Ruushka waxay carab ku adkeynayaan BRICS ayaa dalalka ku jira ayaa waxay ka baaqsanayaan sanad walba waxaa ka dhuma 15 bilyan oo dollar oo dollarka oga dhuma. Teknolojiyadan casriga marka la isticmaalo, waxaad moodaa in qiimaha ay ku fariisanayso in wadamada ay wax kala iibsadaan ama ay wax isweydaarsadaan badeeco inay noqoto wax sahlan. Ruushka ayaa waxaa soo wajahay caqabado badan Oo ka dhashay cunaqabatayntii caalamiga ah ee reer galbeedka soo rogeen. Hadda asaga wuxuu horseed ka yahay wadamada BRICS in aynan la kulmin dhibka uu la kulmay oo kale. Haddana waxaa muhiimadda la siinayaa in suuqa wadamada kale ee dollarka lagu hago inuu khatartiisa leeyahay. Sida laga soo xiganayo institute-ka la yirahdo Brookings, dollarka ayaa hadda adduunka waxa uu ka yahay marka wax la kala iibsado boqolkiiba, waxyaabaha la iibsado inta badan dollar ayaa lagu iibsadaa 89% sida maxadkani uu sheegayo. Dhammaan lacagaha caalamka wax lagu kala iibsado. Waxa ay rabaan marka ayagoo 42% haddaa suuqa haysta inay suuqaas kale ay wax badan ka daadsadaan.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan in waddamadan BRICS ganacsigooda uu aad u ballaaranayo, isla markaasna ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan waddamada kale ee caalamka. Ma u suurtageli kartaa arrintaasi, mase ku guulaysan karaan? Maxayse yihiin caqabadaha soo food saaraya?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Sanadkan wadamada ugu tunka weyn BRICS, Shiinaha iyo Ruushka, waxa ay maareeyeen in ganacsigooda 90% inay lacagooda ku kala gataan, taasoo macnaheedu ay tahay in dollarka uu xaggooda waxba ka ahayn. Waxaa intaas dheer, Shiinaha waxa weeye waddanka ugu weyn ee saliid gadashada ugu badan caalamka. Hindiya ayaa nambarka labaad ah. Labadoodaba BRICS ayay ku jiraan. Saliiddana waxay ka gataan waddanka Ruushka iyo Iiraan iyo Sacuudiga. Sacuudiga saliiddeeda hadda waxay ku gadaysaa lacagtii Shiinaha. Intaa waxaa dheer in Iiraan oo muddo dheer ku jirtay goodoon in hadda ayada lafirkeeda ay fursad u furan tahay. Marka waxaa la rabaa wadamada kale ee BRICSka ku jira barwaaqada ay nimankan reer galbeedka muddada dheer dhuuqayeen inta afkooda laga qabto inay barwaaqada ayaga lafirkooda ay tubada dhinacooda usoo jeesato.
Waa gartay, waa yahay inay markaan tuubada xaggooda usoo leexsadaan. Hagaag, Iiraan dhankeeda aan eegno, in muddaa cunaqabateyn baa saarnayd. Ma u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso cahdigan cusub ee soo baxay iyo isbahaysigan oo in badan waddamada ku jira ay xulafo yihiin? Dhankaas Iiraan bal inooga waran.
Iiraan cunaqabataynta aawadeed inta aanan BRICS aynan soo gelin iyo inta ka horreysaba, Iiraan waxa ay la kulmaysay cunaqabatayn aad u ballaaran oo reer galbeedku ay rabeen inay dhaqaalaheeda jilibka u dhigaan. 45 sano ayaa go'doomin lagu hayay Iiraan. Sanadkan oo keliya waddanka Shiinaha waxay ka gaday 1,300,000 oo baramiil, halka dhowr sannadood ka hor saliidda ay iibiso oo dhan marka la isku duro oo ahaan jiray maalintii way ogayaa 1,300,000 oo baramiil maalintii. Awal saliidda ay godo dhan ayaa wuxuu isku ahaan jiray 300,000 oo baramiil. Waa ujeedaa in jeebkeedana ballaaranayo, saameynteedana ballaaranayso. Waxaa intaa dheer, waddanka Hindiya ayaa hadda waxa uu sameeyaa, maadaama saliiddii caalamka ee Ruushka laga iibsan jiray la joojiyey, Indiya ayaa saliidda gadata, kadibna waxay u leexisaa suuqyada, ayadana way ka faa'iidaa, Ruushkana waa u faa'iidaa. Waxaana muuqata Iiraan in hadda xaaladan cusub ay noqonayso awood aada u ballaaran, hanti fara badanna yeelanayso. Intaa waxaa dheer, dahabka marka la yidhaahdo, adduunka waxaa dahabka ugu badan haysta Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Iiraan. Wadamadii ugu dahabka badnaa, wadamadii ugu khayraadka badnaa, wadamadii wax iibsigooda mataqaana aadka u ballaarnaa ayaa qolo walba waxay damaanad qaadaysaa mustaqbalkeeda. Shiinaha waxay rabaan inay damaanad qaadaan in ay saliid joogtaa helaan oo ay gacantan saddexaad oo wadooyinka fadhida, macnaha wadamada reer galbeedka oo badaha waaweyn fadhiya sida Maraykanka oo kale, in laga baaqsado. Tubooyin ayaa Ruushka laga soo daadiyey, nidaam fara badan oo isbeddel lagu sameynayo. Shiinihii wadooyin ayuu ka dhisayaa Euroasia, wadadii Muslimka ay oran jireen silkiga ama wadadii xariirta ahayd ayuu boorka ka jifto dib u dhisayaa. Waxaad moodaa marka adduunkii inuu dhinac u guurayo, reer galbeedkana isha ayaa lagu hayaa waxa isbedelaya.
Waxaa iyadana xusid mudan 10 wadan oo Yurub ka mid a inay u hanqaltaagayaan inaan suuqaasi gafin. Waad xusuusataa madaxweynaha Faransiiska ayaa inta orod isku taagay Shiinaha tegey sanad ka hor, isaga oo rabay in uu qayb ka noqdo, inuu BRICS la jaan qaado, laakiin waa lagu diiday. Hadda waxaa jira wadamada Serbia, Hungary iyo wadamo la mid ah ayaa waxay u hanqaltaagayaan in ay ku biiraan BRICS. BRICSna toddobaadka soo socda ayaa shirkeeda bilaabanaysa, caalamka o dhan ayaa isha ku haya.
Waa garta. Waaya Maxamed, ugu dambayntii waxaan filayaa boqolaal qof iyo kumanyaal kun oo Soomaaliyana daawanaysa. Isbedelaa socda. Etoobiya Soomaaliya darisla ah waa tan BRICS ku biirtay. Wadamadii gobolka sidoo kale xitaa qaarkood way ku biirayaan, qaarkood waxay doonayaan inay arrintan way jeedaalinayaan inay ku biiraan. Soomaalida isbedelada adduunka ka socda xaggee bay kaga jirtaa, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, miisaaniyaddii ugu dambeysay ee toddobaadkan baarlamaanka Soomaalida looga doodayey waxa weeye 1,300,000 oo dollar. 1,300,000 oo dollar waxa weeye shakhsi Soomaaliya ayaa laga yaabaa inuu haysto. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya intooda badan waa ciidanka. Shaqaalaha rayidka ah tiradooda 10,000 ma gaarayso. Intaa marka la yidhaahdo, dowladda had jeertaan ayay bilaabaysaa inay dowladnimada ballaariso oo nidaam canshuura iyo wax ka shaqeyso. Marka ay timaado xiriirka caalamiga ah, dowladda waxaad moodaa hadda bangiyada gaarka loo leeyahay ee magaaladan Muqdisho ka furan in ay hadda kusoo biireen nidaamka SWIFT ee reer galbeedka, laakiin adduunkii oo dhan dhinac buu u guurayaa. Hantida waddankan taalla inteeda badan shacabka ayaa iska leh, sababtoo ah dowladda miisaaniyaddeeda hadduu yahay 1,300,000, shacabka weeye dadka lacagta intiisa badan iska leh. Shirkadaha, bangiyada iyo shakhsiyaadka gaarka ah ayaa ganacsigooda maalgelinaya, inkastoo culaysyo fara badan ay jiraan. Magaaladan magaalo dagaal ka soo kabanaysa oo dhismaysa weye. Dhismayaasha ka socda dadka ayaa leh. Dowladda marka ma aha oo keliya inay sabool tahay, ma aha oo keliya in muddo dheer dagaal socday ay kasoo kabanayso, ma aha oo keliya in xirfado badan ay ka maqan yihiin oo haddeerta nidaamkii canshuuraha iyo waxaa laga shaqaynayo. Waxaa intaa usii dheer, dowladda waxa ay leedahay wasaarado iyo hay'ado ay shaqadooda tahay in ay dowladda kala taliyaan arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaalaha hay'adahaasi u qaabilsan ayaa waxaa la rabaa inay madax furnaan la yimaadaan. Laakiin dhanka shacabka waxaan u sheegayaa in adduunkii uu isbeddel ku imaanayo, in qofka hantidiisa ay u badan tahay lacago qalaad inuu hal meel keliya uu yuururin oo lacagaha badsado uu ku haysto mataqaanaa qasnadiisa, in uu ka fekero khasaaraha weyn ee soo socda ee caalamka dhan isha ku hayaan in ayna isaga la rogman. Dowladdu maxay ka geli kartaa? Dowladdu waxay ka geli kartaa in ayada laftirkeeda ay hantida Soomaaliyeed, haddii dhaqaalaha adduunka u karaash garoobo, dowladda Soomaaliya shacabkeeda ayaa waxay noqonayaan sabool. Marka dowladda laftirkeeda waa inay keentaa caqliyad iyo talooyin ay u jeedinayso ganacsatada iyo dadka kale ee rayidka ah ee lacagta shilin Soomaaliga ay maanta isticmaalaan aynan badnayn, ay lacagtooda inta badan ay dollar tahay. Marka dowladda ayay u taallaa iyo hal abuurkeeda. Halkaasaa oga harno.
Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, si aad ula socotaan wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad daawada ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.